Waa beriye bilisan ariisobama oo fiidiyoyadaas iga daa, sheekada Mahad Salaad iska dhaaf.
Siyaasiga caanka ah ee Siyaasi Siidow ayaa maanta martiqaad qurux badan u fidiyey dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Martiqaadka Siyaasi Siidow uu u fidiyey dhallinyarada magaalada Nairobi, islamarkaana ka soo jeeda qabaa'ilada kala duwan, ayaa salka ku haysa kadib markii Jenaraal Asad Diyaano loo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Haddaba aan idiin kala dhex baxo idinka iyo Siyaasi Siidow, islamarkaana ka hadlaya ujeedka uu maanta dhallinyarada magaalada Nairobi, islamarkaana ka soo jeeda qabaa'ilo kala duwan, uu isugu keenay maqaaxida quruxda badan ee Angola Geral.
Aadaa u dhowahay saaxiibkay Bile. Galabta dalxiisaa soo aadnay, aniga saaxiibadeeda kale halkaasay fadhiyaan, maadaama nin dhalinyaro la magacaabay Asad Cusmaan, nin dhalinyaro Asad Diyaano. Reer Xamarka waxay bixeen talii Khamiisow. Maanta khamiistii ugu qeyr badan weye, khamiistii Jenaraal Shehu la qabtay ahayd, khamiistii Saciid Cabdullaahi Deni madaxweyne laga dhigay ahayd. Khamiistan waa khamiistii yani aniga aan dhashtay weye. Khamiistan waa khamiistii oo Asad Diyaano la magacaabo waaye. Khamiistan waa khamiis barakeysan. Maanta buunka iyo magaalada shaaha anaa bixiyey. Maanta dhalinyarada anaa u kala kiciyey. Maanta Ceer xitaa kama soo tegin, Saleebaan, Sacad, Ceer, Saruur, Shiiqaal, Gaaljecel, Dudubli, kulli waa soo wada xaggan fadhiisiyey, mahaasay fadhiyaan. Waxaan leeyahay waabin xitaa ku jiraa. Waxaan leeyahay Asad, waxaan leeyahay hambalyo. Waan leeyahay ciidanka boliiska Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Asad ha lala shaqeeyo. Ninkaas nin dhalinyaro waaye, nin fiican waaye, nin muxtarim eh waaye, nin gacan furan waaye, nin yaqaan waaye dareenka dhalinyarada uu yaqaan waaye. Marka waxaa loo baahan yahay reer Xamarow, reer Muqdishow, ninka Asadow adna iga dhaaf. Maxaa la dhahaa meel in la aadiyo, maxaa la dhahaa, waa beriye bilisan ariisobama oo fiidiyoyadaas iga daa, inaadeer iga daa fiidiyoyadaas oo lasoo duuduuwaayo meelaha la soconaa iska dhaaf. Shaqa qabo, qaranka u shaqeey, shaqa qabo. Yaa shaqan lagaa rabaa, shaqa inaa qaranka u qowtid, laakiin socod socod iyo taliyihii halkaas tagay iyo video duubay iyo liidow aaday iyo sheekada Mahad Salaad iska dhaaf. Yaa sheekada Mahad Salaad dhan iga daa. Waxaan ku leeyahay shaqeey, Soomaali u shaqeey, ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan u shaqeey. Waxaan ku leeyahay Asadow, isfurfur, iskala kici, don't afraid. Hambalyoon leeyahay. Magaalada Nairobi aa joogaa, waa nabad qabaa, wax dhib ee ma jiro. Goobtan goob dalxiis waaye. Waa jawi qaadanay, waa jawi qaadanay. Galab roobaad gugucaa dhacay, galabta guguc xooganaa dhacay. Wallahi magaalada dhanaa ka soo baxnay. Dadka Nairobi waxay u yaqaanaa Islii iyo Kilimani iyo waxaas dhan. Maanta waa ka soo baxay. Shaafta culus markay imaato ani dhalinyarada waa u kala kiciyaa, intaasaa ku fiicana keligiis cuna mii. Hambalyaan leeyahay Asad, guuleyso, dhalinyarada la shaqeey. Waxaan ku leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan rajeynaa sheegow inuu soo deeyo, xilna uu magacaabo waa rajeynaa insha Allah, Ilaah idinkiis. Waxaan leeyahay dalkan Allah nooga soo celiyo xabiibulmalaayin.